Waan heesayaaye sanad waliba hawliyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Maxan gebi ka dhacayoon gudcurooba baabeed guureeye awga galowgiyo shimbirhuna gacalii noqdeenoon geedaha la kori jiray gabadhan jeclaayey gaaridii haweenkay naftu tahay uguurta.
Soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaan asxaabta dhammaan meel walbo dunida caladeeda ka joogtiin.
Kusoo dhawaada channelkeena Haddii aad ku cusub tahay,
Caisha Lifestyle. Subscribe sar.
Haddii aad hore noola joogtay,
Waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad videoga ka heshay,
Like ku qabo.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo mar xiga channelka quruxda badan ee Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Maasha Allah, waxaan idin haynaa maanta barnaamij xiise badan oo ay ka mid tahay kala maqnaanshiyaheena oo aan kala maqnayn.
Yacni kala Maqnaashiyaheena ma ahan kala maqnaashiyaheena marka la labadeena asxaabta fahmaan.
Hadda maya, waxaan la hadlaynaa mugta asxaabta waaye. Kala maqnaashiyaheena markaan dhehayno, macnaha waxaan ka wadaa annaga hal inaan ahan kasoo qaaday, ayagana ay hal yihiin.
Ha, yacni
Ha, macnaha maadaama kala maqnaashiyahena, macnaha waxay tahay maadaama aanan maalmahan aan iska soo hor muuqan inta badan, sababihii kalifay inaan macnaha video usoo geli weyno, inaan muuqaalkeena aan usoo deyn weyno, waxyaabihii kalifay asxaabi hala yaabina af Soomaaliga mugta maadaama maalmahan
Maxaa laba maalin, Maxamed, oo aad saddex maalin camal hataa kaamarada horteeda ka maqnayd. Waaba Yaan kugu
Af Soomaaliga xataa waa iga dhumaa. Marka maasha Allah, asxaabta waa idin xiisay.
Laakiin asxaabtana kaaga dambiye ma ogta?
Ha, aad iyo aad. Barnaamijkaaga waxaan ka daawanaya meel sare. Maasha Allah, asxaabta ugu horeysa ee laagta saarta videoga ahaa.
Aa ka mid ahayd.
Maasha Allah, share gareeye. Maasha Allah, marka asxaabta qaaliga, aad baan idinkugu xiisnay dhammaanteena.
Dhammaanteen.
Aad baan idin jecelnahay. Inta aan barnaamijka aan wadana aan u gudagelin, marka hore waxaan rabnaa inaan murugada walaalkeen la qaybsano Soomaaliyeed, Asad Xaaji oo dhibaatadii ku dhacday. Aad baan uga xunnahay dhankeenana. Qofka walaalka ah dhibaatadana la qaybsato, farxaddana la qaybsato, wax ka muhiimsan ma lahan.
Sax waa.
Marka waa wiil walaalkeena Soomaaliyeed. Runtii ayna ku qurux badan tahay mar walba inaan garab istaagno.
Ha, sax.
Maadaama dhibaatooyin badan ay kusoo dhacday, xanuun badan uu soo maray, maanta in xanuunkii mid lamida ay macnaha aan Soomaali kale ay u geysata, haddana aadaan uga xumahay, aadaan ugu damqanaynaa. Shalay dhaawacii loo geystay wuxuu aaminsanaa inuu ka bogsado, walaalihiis ay garab taagan yihiin, uu faraxsanaa, uu aaminay in qofka dhibaatadii u geystay xataa uu iloobo. Laakiin maanta in dib loo xasuusiyey, Cayshaay, xanuunkii uu shalay maray mid lamida maanta loo geystay.
Oo wax uu kusoo rafaadayay oo yacni waqtigiisa uu soo geliyey oo maasha Allah anaga dhan aadan u wada jecelna ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Wiil aada loogu xiran yahay ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Markaas waa ka xunnahay waxa ku dhacay baryahana, ma aqaano waxyaalahaas YouTubeyada jabsanaya aaday Maxamed ugu soo bateen mis dhihi kartaa?
Aad iyo aad ay usoo bateen. Waa wiil walaalkiina Soomaaliyeed, waa wiil asagiiba dhibaateysnaa, loo baahnaa inaan garab istaagno. Maanta annaga inaan dhibaato kale aan u geysano, runtii waa qof damiir leh, aad ugu damqanaa, aad unaga xumaanaa.
Waa laga fiican
Annagana aadaan uga xumaanay.
Waana kula qaybsanaynaa murugadaada walaalkeyga.
Marka waxaan leenahay walaalkeeyow, insha Allahu bedel kheyr qabood helaysaa, walaalahaga Soomaaliyeed oo weli ku jecelaa garabkaaga taagan.
Way ku garab istaagayaan, insha Allah.
Insha Allah, waxa waaye Soomaali waxay tirahdaa farabadne hal far uma dhutiyo.
Haa, hal far.
Soomaaliyo idil hadday ku jeceshahayne waxba kaama halaabayaan.
Hal qof oo wax kaa sameeyey asaga le ee la gubanaya la degaysaa maaha.
Biidn Illaahi alkariim, Ilahay waxaan ka baryayaa insha Allahu booska shalay aad taagnayd mid ka fiican aad gaari doonta hadduu Ilaah yiraahdo.
mid ka fiican
Soomaaliyo idila ku garab taagan, insha Allahu dhibaatadana kula qaybsanayso, farxaddana kula garab taagan. Insha Allah waxaan ka rajeynaya dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Caisha Lifestyle, fadlan aan soo booqanno walaalkeena qaaliga ah ee aan subscribe u saarno Asad Xaajiyow. Fadlan aan ku dhiirigelino subscribe-ka, videogana like aan saarno.
aan tusina yacni inaan Jecelnahay aan garab aan garabkiisana aan nahay annaga mar walba walaalkay garabkaagaan nahay.
Cadowga dhibaateeyey, dhibkii shalay u geystay iyo kii maanta u geystay waa isugu mide. In aan farxad badan aan ugu bedelno murugta uu tabanayo Waayo YouTube, Caishoy, ciyaar ciyaar maahan.
Ciyaar ciyaar maaha, dhibaa laga soo maraa, asxaabi.
Dhibaato badana laga soo maraa, waqti badana la geliyaa. Marka maanta asagoo dhibaatadaas usoo maray, maanta heerka uu rabay asagoo usii socdo oo tiigsanayo meesha uu taagnaa meel ka dheer, in maanta dhibaato loo geysto oo dib loo celiyo, runtii waa wax ayaan darra ah.
Haa, sax.
Laakiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilah yihahdo, waxaan rajeynaya meelsha uu rajeynayo meel ka sarreysa inuu gaari doono.
Insha Allah wuuba gaaraa, insha Allah, insha
Soomaali Maxamed garab taagan, waxba kaama halaabayaan.
Annagana garabkaagana mar
Insha Allah hawadan waxaan kusoo marinaa salaan kal iyo laab ah. Aad baan ku jecelnahay, asxaabtaadan kamid nahay. Waan rajeynaa asxaabta Caish Lifestyle hadda inay maanta saacaddan la joogo ay kusoo booqan doonaan oo subscribe ay ku saari doonaan biidnillahi alkariim.
Insha
Waan rajeynaa insha Allah inay sheegi doonaan inay channelkaas kaaga imaadeen. Aadaan u rajeynaa taas, waayo asxaabteen waa asxaab runtii aad inoo jecel, aad qalbigooduna saafi u yahay, wanaagana jecel iyo horumarka walaalahooda Soomaalid gaaray, maasha Allah. Haddii aan intaas uga imaadno walaalkeena qaaliga ah Asxaajiw, Caisha, waxaan maraynaa oo YouTube noogu dambeysay 2019-ka. Hadda sanadaa kasoo wareegtay.
War 19-ka had laba wax yar le noogu dambeysay.
Hadda 2019-ka, haddana 2020-ka maalintii labaadaan ka galnay.
Maya, fiir warkaas jooji, 2019-ka meen daraad intii ka horreysay la ahayd.
Haa, daraatii ka horreysayd, laakiin hadda waa 2020-ka, qarniguu tagay.
Hadda 2019-ka jaa sanad dhana, sanada noogu dambeysay miyaa ka hor?
Haa.
Hadda YouTube-keena sanad ka hor ma noogu dambeysay?
Sanad ka hore noogu dambeysay. Marka waxaan rabaa hadda asxaabta
Maya, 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 asxaabi, sanad ka hore maalmo yar ka hor leeyahay.
2020-ka la marayaa. Marka waxaan rabaa inaan ugu tuuro hadda codkayga, rabaa inaan tijaabiyo heesta sanadka.
Laa ilaa, bal heesta sanadkan.
Macnaha maadaama 2020-ka la marayo, mogtahay, waxaa la rabaa qof walba macnaha inuu wax isku dayi karo.
Wax cusub inuu la yimaada.
Ha, marka waxaan rabaa bal asxaabta, waxaan rajeynaa haddii ay codkayga ka helaan, hadda inay i codeeyaan, hadda codkayga Ha.
Ee like ku saaraan. War asxaabi, bal codkiisa khatar waa, anaaba okanay markuu meelaha i weeyeen.
Ay, ay, ay. Marka waxaan rabaa asxaabta bal hadda ayaga laftirkooda, hadda qofkii fahmi waayan liin dhanaan iyo cusbi iyo wax iska raadsada, xataa qofka in lama dareemo.
Anaa alla xaaj, anaa kuu coday oo kuu coday.
Waa mahadsantahay akhi.
Ha.
Hay, bal hadda asxaabtana ayagana codkooda
Kula qaadaa masu iska dhaafna.
Macnaha xataa Ha, ila jijid xataa.
Oo kula jijid.
Marka waxaan rabaa heesta sanadka asxaabta, maadaama 2019-ka suukeen dambeysay, 2020-ka la gaaray.
La Maraayo, hay.
Waxaan rabaa insha Allah hadda inaan heesta sanadka inaan isku dayo, macnaha isku dayo. Weli ma ogtahay asxaabta heestaas oo kale ee uma luqeen sanadka hore oo kale, ma ogi, ma mala waa yaraay malaynaa, 19-ka waa yaraay malaynaa, 19-ka waa yaraay, ma aqoonin waxaas, ma aqoonin, laakiin hadda macnaha ku baraarugo 2020-ka maadaama la maraayo.
Maya asxaab, markaas fiiri YouTube-kan ku cusbeen anag dhamase siyaan baheen mogido 18-kii.
Meela ku dhamaatan 18 ma dhaqaanaba, 19 na ku jirna le aragnay, haddaan aragnay 20 la galay. Marka waxaan rabaa
Kaftan le waa asxaabay intasay.
Ha, waxaan rabaa inaan heesta ugu tuuro marka asxaabta codka macnaha waxaa maqli jiray dadka markay heestaan oo kale waxay cabaan cabitaan kulul oo soodha iyo ha ahaadaan.
Bismillah, maxaa kugu dhacay Sinjibiil kuu keena.
Sinjibiil ha ahaadaan. Laakiin waxaan isku dayi doonaa hadda codkayga asoo fresh ah inaan isku tuuro aan waxba u cabin.
Mase qalan kuu keena. Eedas maxay tahay wax?
Macnaha bilow aan buuska maanta ogtahay waa la tumaa, laakiin ana wax ku tuma ma lahan, gacaniga ogto waan heesayaaye sanad waliba hawliyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuuste, kiino hagaage noqola haweeyahay, kiino hagaage noqola haweeyahay. Liin dhanaantiin iska diyaarsan, ana hore adinku ka sheegayba waxaa waaye.
Beeno ammaanta waxaa malaysa inuu hees soo qaadan la rabo. Haddaa dhihi lahaa war fiiri cod meesha ma ku haysid, waxa meesha ku haysana ma jirto, haddaa dhihi lahaa gadaal gadaal isku dhigi lahaa moogta.
Ya salaam.
Markaasaa waxaan dhahay qurux waa codkaaga, mana cajibinin anaga maana asxaabe.
Asxaabta gadaal ka sacbinayaan, sacabkooda hadda isoo gaaray.
Maya,
Sacabkooda dhagaha ma aragtay haddaa maqlaaba, maasha Allah.
Maya, ha ka yaabin.
Waa idinka qabaa. Waa mahadsantihiin sidaad ii ammaanaysaa, waa ku mahadsantihiin.
Ani ammaan ani dhahaa ani ammaan ku fiican hebo.
Commentiga quruxda badan. May, commentiga qurux badan say igu soo qoraayaan, heesta inta ka heshay, laagta inta ila aragtay inaan si fiican u heesay oo codkayga nadiif yahay, laagta haddaa iga baqalinahe maasha igu soo gama, maasha Allah.
Hay. Waa Bas waa kasoo igu xumeeya. Ani kama helin horta.
Asxaabteena Hadda asxaabta Asxaabta ayagan ka rajeynaya insha Allah.
Asxaabtan waa ila mid maaha. Macaarad maan ku ahay asxaabe mu.
Waa arkaynaa kolley dhanka commentiga ku kala bixi doonaa inta heesteyda taageertay iyo inta kasoo horjeesatay, maasha Allah.
Hay.
Haddaa intaas
Hees sanadkan oogu tuurto, waad ku mahadsan tahay. Maxamed, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha, i weydiiye.
Sanadkan maxaa kuu qabsoon 2019-ka? Yacni muxuu ahaa qorshahaaga? Maxaase kuu sanadkaas maxaa ku aaminaysa? Maxaase kuusoo qabsoomay?
Aha, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Su-aashii aan rabay aan afka ku hayaad iga daftay.
Ana i weydiirta maano ilaa iga qabtay mugo hay.
Haddaan ka jawaabo xataa qasab waa adigana taada inaan ku weydiiyo wixii kaaga qabsoomay, wixii aad ku fikiraysay, hamigaaga intuu la ekaa. Qasab waay, waa ku taala su-aashaas adigana.
Hay, diyaar.
2019-kii wuu dhammaaday. Ilaahay waxaan ugu mahadinaa in maasha Allah dhibaato la-aan, farxad iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyey sanad cusub.
Alxamdulilah.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadka cusub bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa inuu bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo iyo caafimaad
Oo nagu gaarsay dhammaanteen inta muslimiin
noogu dhameeyo insha Allah. Maasha Allah, haddii aan usoo gudbo, gudagalo 2019-ka wixii iga qabsoomay, wixii igu farxadda badnaa, murugada isoo martay.
Hay, maxaa kaaga qabsoomay?
Mogtahay waqti walba waayaheeda wadataa.
Haa, sax.
Waqti wadataa xanuun ah, waqti waxay wadataa murugo ah, waqti waxay wadataa farxad ah.
Haa, sax.
Intaba macnaha waaye haddii la nool yahay la xusay noqonaysaa.
Haa, sax.
2019-kii waxaa iga qabsoomay waxaa ka mid ah, waxaan ku fikiraya hamigeygii 80%
Inaa Hay, maasha Allah.
waan ka gaaray. Waana ku faraxsanahay. Maasha Allah, waxaa iga qabsoomay marka hore in aan u tagay hooyaday macaan.
Maasha
2019-ka intaasoo sano waxaa igu dambeysay 11-kii 2011-ka ayadoo hooyaday macaan igu dambeysay iyo walaalahayga qaaliga ah.
2019-ka.
Waxaan u tagay 2019-kii bisha koowaad xiliyadan oo kale waan ku maqnaayba oo aan soo arkay oo aan waqti la soo qaatay.
Kumaadan maqnayn, xiliyadan waa joogtay.
Ha, xiliyadan aan baxay, isdiyaarinteedaan ku jiray, taariikh 3 camal aan baxay.
Haa, shanta inaydan.
Qiyaastii meelahaasaan baxay. Maasha Allah, maalmo qurux badan oo aan hooyo macaan dhahay subax soo tooso, maasha Allah, oo waqti lasoo qaato hooyada macaan iyo dhammaan walaalahayga qaaliga ah.
Maasha Allah, wallaahi. Maasha Allah.
2019 waxyaabaha iga qabsoomay ayay kamid tahay.
Wax ka farxad badan ma jirto.
Maasha Allah, anigoo faraxsan, ayagoo caafimaad qaban dib isku aragnay, farxaddaasaana soo wada qaadanay, maasha Allah, anagoo isku duceynayna waan soo laabtay.
Maasha Allah.
Farxadda kaleete ee igu qaaliga ah ee 2019-ka soo martay waxay ahayd inuu ii dhashay wiilkayga quruxda badan ee Axmed Yare.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay i siiyey wiil qurux badan, weliba iga siiyey gabadha aan ifka ka doortay, Caaisha. Hadda gabar kale mahaya, waa ayada bis gabadha wiilka ii dhashay. Caruur badan oo Ilaahay iga siiyey. Laakiin 19-ka waxaa iga qabsoomay, aamiin, waxaa iga qabsoomay xitaa 2019-kii inuu ii dhashay wiilkaas Axmed Shafeec Yare.
Alxamdulilah, noo
Maasha Allah, walaalkayga qaaligaan Axmed aan ku sameynay. Haddana aan salan kal ilaaba qalbiga kasoo gadan hawada u marinaya. Kadib 2019-ka waxaa kaloo iga qabsoomay in maasha Allah horumar kale aan sameynay. Waa igu qoslaysaay. Maasha Allah, aan tigsanayno ganacsiyo badan aan gudagalnay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, marka maasha Allah, intaas ayaan rabaa inaan ku simo. Haddaan ka fikiro marka dhan xanuun, alxamdulilah.
Waa caafimaad qabaa.
Waan caafimaad qabnaa, wax dhibaataana ma soo marin, wax murugaana ma soo marin. Farxadeeni shalay levelka aan taagnayn inaan mar mar kusii xigto aan kasii gudbayno.
Alxamdulilah, mahad.
Ilaah haddaas mahad iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo asxaabteena qaaliga ah, Caishoy, ee na garab taagan.
Haa, warba.
Maasha Allah.
Asxaabteena horta Maxamed inay yihiin familkeena kamid yihiin soo
ina dhiirigeliya. Aad iyo aad aad. Hadda 3 maalin aan ka maqnaa oo aan video soo duubin.
Meel waa nagala soo wicin malahan asxaabi. Facebook ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, iimaha dhihin, war meel la isticmaala oo nagula dhihin maxaa idinku dhacay ma jirto. Asxaabteena aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, waxaad moodaaba dhibaatooyinka nagu dhici lahayba in ducadooda uu Ilaahay inoo aqbalaya mar walbo ay nala garab taagan yihiin, dhiirigelintooda.
Annagaa sidoo kale waa idiin soo duceeyaa.
Marka maasha Allah, aad aynu mahadsan yihiin. Ayaga la-aantood anaga waxuma nihin. Mar walba waxaan u taaganaha walaalaheena qaaliga ah inaan aan mar walba farxadooda ka talino, wanaagooda wanaagaan la qaybsano. Maasha Allah, intaas kuma soo koobi karo. Wanaagga ay naga mudan yihiin, qalbigeena ay degan yihiin, aad baan u jecelnahay. Haye Caayishaay, tayada marka laga soo gudbo, adiga maxaa kaaga qabsoomay 2019-ka?
Wallaahi maasha Allah, waxyaalo badana iiga qabsoomay, Maxamedo. Waxyaalo badan oon ku hamin jira ii qabsoomeen, walow sida la rabi laakiin weli aysan ahayn, laakiin adi xoogaa waa soo korkor.
Maasha Allah. Okay, hadalka waa noo soo gaabisay, waayo inta badan anaaba sheegay, soo maha?
Ha, inta badan adaa sheegtay inaad isku midaanahay maana wixii la rabi dhan waa sheegtay adi.
Sax, okay. 2020-ka maadaama la gelaayo, qof walba wuxuu leeyahay hami sanadka markuu dhammaado, wuxuu ku xisaabtamaa sanadka hore maxaa ku qabsoomay. Mogtahay nolosha mar walba waxay ku qurux badan tahay inaad ku fikirto Sanadkan maxaad qabsatay? Moogtahay sida macnaa iska noolaato oo iska cunto oo iska cabto oo iska seexato waxay ka qurux badan tahay Inaad fikirto oo macnaha maxaad haminaysaa sanadka 2020-ka, maadaama maalintii labaad aan qaadanayna maanta, maanta ay kow tahay, laakiin saacaddan ay tahay labo, adiga taariikh labo le waay kasoo qababa, maadaama ay tahay maalintii labaad sanadka 2020-ka, hamigaaga ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Ha, sax. Ha, maya, qof walba u fikira. Walaa hamigeyga maasha Allah.
Bal macnaha wax yar noo hormari hataa qashqashi wax naga sii.
Hamigeyga qashin jirta koo dhaha, laakiin hamigeyga waa mid fog.
Hay.
Horta mid ugu horeysa oo rabo haddii Ilaahay subxaana watacaala ila garab gala aan sameeyo inaan waalidkeyga xajka geeyo.
Maasha Allah, kugu hambalyaynaa taas.
Ha, hooyadeydii, aabaheyga.
Maasha Allah, maasha Allah,
Markas hadday ii suurta gasho waa asxaab idinkan iisoo duceeya.
maasha Allah, maasha Allah. Okay.
Wax ka fiican ma jiraan, yacni hami qof walba hamiyuu le, ani sanadkan hamigeyga waa taas walba.
Maasha Allah. Kulley kuma sii faagfaageyno wixii kaleetana hadda adiga unba maya, macnaha asxaabta maadaama aniga ogahay, asxaabtaada maxaa jecesha asxaabtaada inaad kusoo kordhisa 2020-ka?
Waxa kale waa adiga ogtahay. Ha.
Macnaha maxaa ka mid ah, maxaa isleedahay waad la qaybsan kartaa, horumarka aad rajeynaysa aad ku higsanayso, macnaha maxaad isleedahay waa kaa qabtiri kartaa?
Wallahi asxaab. Walaa asxaabteyda waxaan usoo wada horta waxyaalo badan oo rabo inaan kaa qabtiro ma rabi, laakiin hordhac inaan u sameeyo waxaan rabaa wixii ayagoo doodooban jugla inaan usoo siiyo.
Macnaha waxaad rajeynaysaa insha Allah inaad kaa qabtiri doonto waxyaaba ay ku farxaan waxna u tari kara.
Ha, waxyaalo badan. Bismillah, wax bulshadeedana wax u taray, anin nafsadeydana wax ii taray, ayagana wax u taray.
Sax.
Mar walba asxaabteyda waxaan jeclahay inaan yacni la qaybsado fikir ahaan wax ayaga wax u taraayo, anina wax ii taraayo.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Nafsadeyda iyo nafsadoodaba waa jeclahay inaan sameeyo.
Maasha Allah, mar walba Caaisha iyo aniga waxaan u taagannahay in asxaabteena Soomaaliyeed inaan qancino, waxyaaba xiisa badanna aan usoo gudbino.
Bulshadeena aan qancino.
Haddii ahaato dhanka janalka, waxaan rajeynaya insha Allah taas in aniga qaadan doono. Insha Allah asxaabteena qaaliga ah, 2020-ka maadaama la gaaray, hadda marka kusii xigta lasii hormarayo, insha Allah waxaan rabnaa barnaamijyo ka duwan 2019 hadda way dhamaatay, mogtahay, labada kun labaatankia la gaaray.
Ha. Ha, inaan insha Allah ay yimaadaan.
Macnaha inaan mar walba meesheena aan taagnana maahan, asxaabteena wixii aan macnaha aan ugu talagalnay 2020-ka wadadeedan ku jirnaa. Waxaan rabnaa insha Allah barnaamijyo qaas ah insha Allah aad arki doontaan laga bilaabo berri iyo wixii ka dambeeyo.
Ha, insha Allah.
Waxaad arki doontaan barnaamijyo janalka Caisha Lifestyle marka ugu horreysay barnaamijyadaas ay noqon doonaan kuwo bilaaba.
Sax sax sax.
Barnaamijyo xiiso badan oo aan sir ah hadda idin sheegin, laakiin ishiina idin macalin noqon doonto. Waa barnaamijyo xiiso badan oo aadan uga baran weli 2019-ka inta lagu jiray ama 2018-ka ahaatee janalkan aadan ku arkina oo aadna aad u jeclaan doontaan, aana idinla wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Ha, yacni channelkan aadan ku arkin. Insha Allah.
Fadlan.
Fikirkaas Maxamed askar asaa keensaday, aan wax makoog idinka camalan ka hayaa.
Ha. Ha, fikirkaasi anigaa ka fikiray, waxaana go'aan ka gaaray insha Allah 2019-ka maadaama uu dhamaado 2020-ka barnaamijyo dhaxalgal noqon doono, xiiso badan yeelan doono, aadna aad u jeclaan doontaan inaan idinla wadaagno.
Haddaba iskina soo Isku midaan ka nahay. Insha Allah. Insha Allah. Maasha Allah, mahadsan tahay.
Maasha Allah, adigaa mudan boqoradeeda.
Ana asxaabta intaan la gaarin korna kuu mahad celina maadaama barnaamijyada noo keentay.
Maasha Allah, hadda fanol farka muuqda barnaamijyo way badan yihiin.
Hay.
Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo mid walba waqtigiisa in loo sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Hay.
Biidnillahi alkariim.
Waqtigana wuu sii socdaa.
Waxaan rabaa asxaabta qaaliga ah, ha, ayagana inaan la dardaarmo.
Waqtiga gabagaban waxay.
Horta marka hore waxaan rabaa maadaama labada
Adi asxaabta ma weydiinaysid miya hadafka ay leeyihiin 2022-ka? Qof walba qorshuu samaystaa hadduu Ilaah horta raalli ka noqdo asxaabe.
Ha.
Wax walba waa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah lagu daraa misna.
Aad iyo aad. Insha Allah, waa runta. Waxaan rabaa insha Allah asxaabtana taas inaan kala dardaarmo, qof walba hadaf email uu higsanayaa jirto.
Ha. Wax buu meel dhigtaa. Ha, sax.
Waxaan rajeynaya insha Allah dhanka commentiga inaad nagu soo qori doontiin. Haddii qof walbo inuu macnaha meel higsado oo meel gaaray ku qurux badan tahay.
Ha. Sax.
Fikir maskaxda dhalaali, kuna fikir meesha maanta aad joogto berri inaad ka sara marto.
Meel ka sarreyso aad tagtid. Sax.
Si aad u gaartana dadaal unbay u baahan tahay.
Sax.
Marka Soomaaliya mar walba waa inaan isgarab istaagnaa, walaalkeena horumarka jecelna in la garab istaago, lagu dhiirigeliyo si berrito adigana lagu dhiirigeliyo.
Ha, sax.
Marka haddaad ku cusub tahay janalkeena oo maanta ay kugu horeyso, 2020-ka maadaama la galay ee haddana kugu horeyso, hadda subscribe ka saan isaga saar, videogan like saar, comment qurux badan kasoo bixiya.
2020-ka. Dee baasha iska baqaylana dhacdo laga.
Aad baan idin jecelnahay. Dadaalaa wuu gaaraa Soomaali tirahdaa.
Ha, dadaalo gaara.
Aan dadaalno biidnillahi alkariim, gacmahaas qabsano. Waxaan rabaa oo kale inaan u tacsiiyo dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya dalkeena.
Anaa Naga gaarsiiy bahda Caish Lifestyle iyagoo duubduub video.
Waad gaarsiiso maahan. Anigana maadaama aan hadda aan barnaamijka aan guda galay, waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Inta dhaawacantana Ilaahay ha u bogsiiyo, u booga dhayo.
Amiin.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Intii caruurtoodii ku dhimatayna Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta hooyinkooda ku dhimatay, inta aabooyinkooda ku dhimatay. Insha Allahu tacaala sanad cusbaan galnay, Ilaahay dowlad degan Ilaahay hayna siiyo. Waan haysanaa, Ilaahay haynoo dejiyo. Maasha Allah, intaasaan ku bixinaa. Waa anigii boqoradeyda oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.
To the remix. Uh huh.